Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah Somaliland oo indhaha ku haysa dhaqdhaqaaqyada Masar wado ee ka dhanka ah Somaliland, iyo xarun sirdoon oo Masar ku samaysatay Somaliland oo hadda tallaabo adag laga qaaday, iyo dhinaca kale Itoobiya oo ciidankeeda u diraysa Liibiya, saldhig milatari oo laga siiyey, iyo Masar oo godkeedii biyo ugu galeen, Itoobiya iyo Liibiya oo ku heshiiyey kumanaan ciidanka Itoobiya in la geeyo Liibiya si ay nabadda iyo xasilinta waddankaasi uga qayb qaataan, iyo dhinaca kale Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo dagaal ka dhex qarxay oo kala tegay. Fahad Yaasiin oo xaqiijiyey inuu jihaadoon yahay, fikradihii xagjirnimada ahaa ee uu aaminsanaana uu Farmaajo ka waayey oo uu ka cadaysan kari waayey dowladdiisii wakhtigaasi, laakiinse hadda uu arkay jaanis u soo baxay baa yidhi, kaasi oo uu Xasan Sheekh iyo Xamse Barre dowladda fadhiidka xagjirka ah ee jihaadoonka ah iyo dagaalka Itoobiya ka dhanka ah ee ay markaasi meel kasta masaajid walba Xasan Sheekh la taagan yahay, oo uu sheegay inay taasi qancisay oo ka qayb qaadan doono isaga iyo wadamadii basaaska uu ahaa Fahad Yaasiin ee Qatar oo iyaduna ku daba jirta. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagaan ku bilowna barnaamijkee. Itoobiya ayaa tallaabo adag ka qaaday Masar, waxaana hadda Itoobiya heshay jaanis ay ciidamadeeda iyo hubkeeda kala duwan ay dhigi karto ama geyn karto oo kaabiga u saari doonto xadka Masar, kaasi oo hadda la sheegay Itoobiya inay heshiis difaac iyo ciidamo ay u dirayso markaasi Liibiya ay kala saxeexdeen. Jaaniskan hadda Itoobiya ay heshay ayaa la sheegay inuu yahay jawaab adag ama counter attack, yacni weerarka ay soo qaaday Masar ee ay leedahay ciidamada ay soo dirtay iyo hubka ay Soomaaliya u soo dirtay, kaasi oo markaa xadka Itoobiya dee ay kaabiga inay soo fadhiisato ugu tala gashay. Jawaabteedii ayay hadda iminka jaanis u heshay Itoobiya, waxaana ay markaa heshiiska la saxeexdeen Liibiya, waxaana strategically ay noqon doontaa marka haddii ay Masar tallaabo qaado oo ay dhinacan moogtay Soomaaliya wax ka wado in halkaasi ay Itoobiya ka geli doonto. Haddaba heshiiska difaaca ay kala saxeexdeen Liibiya iyo Itoobiya ayaa sidoo kale sheegay inuu Liibiya faa'iido u yahay, waxaana jira in wadamo badan oo xitaa Masartaas ay ku jirto ay faragelin ku sameeyeen, laakiinse ammaankii Liibiya gebi ahaanba uu burburay oo wadan cid xasilisa aanay jirin, markaasi ammaan darro weyn ay wadankaasi ka jirto. Sidaa darteed Itoobiya waxay u ballan qaaday Masar dalkaasi Liibiya in ay hiil iyo hooba xagga ammaanka ka taakulayn doonto, kumanaan kun oo markaasi ciidamada Etoobiyankana la geyn doono Liibiya oo si daacad ay u shaqayn doonaan. Sida waxay yidhahdeen gobolada ay hadda moogtay dhowr iyo 20-kii sana ugu dambeysay Itoobiya gacanta ku haysay ee Soomaaliya, ee markaasi ka mid tahay dee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyo oo ayna arkeyna xitaa dadkii shacabka Soomaalida halkaa ku noolaa inay u mudaharaadayaan inaan ciidamada Itoobiya laga saarin oo ay yihiin dad si fiican ula dhaqmayo moogtay ammaankaasi deegaanada ay hadda gacanta ku hayaan xasiliyey. Saa darteed waxay Itoobiya u sheegtay inay Liibiyana saa u taageeri doonto, daacad ka noqon doonto ammaankooga iyo ilaalintooda, oo aanay noqon doonin qaar ku danaysanaya sida ay Masar u geysatay oo kale moogta, oo intay qalalaasi iyo qas gelisay Masar Liibiya ay marka dambena ciidamadii iyo wixii kala baxday oo dee tiri Jijiga meydkaaga sidoo kale moogta, oo nabadii iyo xasiloonidii ay burburiyeen, dib u dhis kamabay qayb qaadanba. Danaystayaal weeyaan Masaaridu, meesha ay lacag ku arkaan ayuunba had iyo jeer markaasi iyagu ka howlgalaan, markay hawshoodaasi dhamaystaanna way ka dhaqaajiyaan iyadoo burbursan. Marka ayaan darada ku dhacday Liibiya ayay markaasi sheegtay Itoobiya inay ka xalinayso oo kumanaan kun oo ciidan ay u dirayso iyo hubkoogii iyo qalabkoogii wata. Tanna dhinaca kale hadda Itoobiyana faa'iida u tahay waxa weeyaan de guri la shiida guri la shiiduu yeelanayaa, maadaama ay Masar markaa hadda Soomaaliya soo fadhiisanayso, Itoobiya qooqinayso. Taa waxa weeyaan jawaabteedii, oo saa darteed ayay Itoobiya la qooqinaysaa Masar. Marka waxa weeyaan marka caras dhaqaajidii. Waa dhinaca kale haddaba Somaliland ayaa iyaduna isha ku haysa dhaqdhaqaaqyada ay Masaaridu wadaan ee markaasi doonayaan in ay ku burburiyaan ammaanka Somaliland ama ay waxyeelo ugu geystaan. Tan iyo markii ay Masar soo samaysay warbaahintooda ay ku dhawaaqeen xitaa wasiiradooda difaacu in ay qaadayaan weerar ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland oo ay iska dhigayaan inay dowladda fadhiidkeeda Soomaaliya taageero siinayaan.
Sidoo kale aynu arkaynay muuqaalo xitaa diyaarado wax duqeynaya waxaasi oo la matelay inay ka dhigayeen inay Somaliland duqeynayaan. Hanjabaadahaasi iyo moogtay ka imanayay dee faatabakta ayaa Somaliland sidoo kale waxa ay bilowday inay isha ku hayso tallaabo walow Masar ay qaadayso markaasi ay dee Somaliland waxyeelo ugu geysanayso. Haddaba waxaa la xaqiijiyey xafiis sirdoon oo markaasi ay Masar Somaliland ka samaysatay ama Hargeysa, kaasi oo daha laga rogay. Xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland, xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho, ayaa fadhigii shalay tolo ay lahaayeen golaha guurtidu ka xaqiijiyey halkaa in xarunta ay Masaaridu markaasi ku leeyihiin maktabadda islaamiga ee Masaarida la yidhahda bogtay ay ku leeyihiin dee kasoo horjeedka golaha wakiilada ama kaabigaba ku haysa madaxtooyada in ay shaki weyn leedahay. Wuxuu ku baaqay xukuumaddu in tallaabo adag laga qaado oo la dabagalo markaasi howlgallada iyo waxyaabaha ay fulinayso, maadaama aynu hadda Masaaridii colowlay. Waxa uu sheegay inay khatar weyn tahay maktabadaas, waxay qabateen aan la garanayn. Wasaaradda sidoo kale tacliinta ayuu u yeedhay, yidhi waa inay sa u dhaqsaa badan guurta u yimaadaan oo ka jawaabaan wasiirku waxa ay qabato maktabadaas iyo howlgaladeeda iyo nidaamkeeda. Sidaynu ognahay, sirdoonada caalamku markuu wadan wadan kale sirdoon u dirayo, had iyo jeer xafiiska sirdoon bay ku leeyihin lama oranayo de wadanka. Waxay ku galaan qaab moogtahay ama waxa lagu oranaya waa research center, waa xarun moogtahay research samaysa ama waa xarun cilmi baadhiseed. Cilmiga layskugu soo gabadaa had iyo jeer moogtahay. Marka waxa uu halkaasi shaki weyn ka muujiyey Cabdiqaadir Indho Indho xildhibaanku in ay khatar weyn ku tahay Somaliland maktabadda halkan ku jirta, marka in la baadho la ogaadana ay tahay, waayo hadhow tale dee inay qacdun ku ambabarno maaha moogta, waa inaynu ka horeynaa buu yidhi, oo dhaqdhaqaaq kastay Masaaridu samaynayaan laga warhayaa. Marka maktabadaasuu farta ku fiiqay inay tahay mid khatar weyn ku haysa. Maktabadaasoo berigii hore dundunsanaan jirtay oo gebigeeda burbur ahayd ayaa ilaa imika 2 sano ka hor ayaa la dayactiray oo markaasi ay hadda way howlgashaa, laakiin waxay qabataa lama yaqaan buu yidhi, oo howlgallada ay qabato iyo moogtay dee buugaag iyo waxyaaba noocaasi berigii hore qaybin jirtay buu yidhi. Dee Masaaridu dee ay isu keeni jirtay waqtigii hore, waxaan malaya Soomaaliya hadda laisku ahaa ayay samayn jirtay, laakiin imika waxay qabato maktabadan iyo moogtay hawsha ay halkan u joogto lama garanayo. Waa safaaradna maaha oo wasaaradda arrimaha dibaddana ma hoos tagto. Waxa la yidhi waa cilmi baadhis. Mar haddii lagu waa cilmi baadhisna, waa in meeshaa farba ku godan moogta oo waxyaabaa laiskugu soo gabado. Wagaag, dhinaca kale ninkii Fahad Yaasiin haye Farmaajo ayaa qacdii ugu weyneed ka kala yeedhay, dagaal baa ka dhex qarxay, way kala boodeen. Waxaanu bartiisa Twitterka ama X kusoo qoray Fahad Yaasiin inuu gebi ahaanba markaasi Farmaajo uu ka tegay xulafadiisii iyo moogtay xisbigii iyo xiisku haayeen. Waxaana uu sheegay hadda in uu danta qaranka u shaqaynayo oo Farmaajo uu ka arki waayey buu yidhi dan qarannimo iyo howlaha hadda taagan ee qaranka looga baahan yahay. Marka howlaha looga baahan yahay iyo danta qaran uu sheegaya wax kale maaha, waa dagaalkan moogtahay uu Xasan Sheekh ku dhawaaqay masaajidadanu ka dhex qaylinayo ee uu aqoonsiga Somaliland kula jiro. Somaliland aqoonsigeeda lala dagaalamaya, laakiin Xasan Sheekh masaajidada markuu dhex joogo waa jihaadka had iyo jeer dee waxyaaba noocaasa ka hadla. Waxaa lala jihaadayana wuxuu ka dhigaa markaasi Etoobiya, uu leeyahay Etoobiya moogta wax naga qaadayso, ciidamadeeda la dagaalamayna. Hadda dhowr iyo 20 sano la joogta Etoobiya oo moogta goboladii dhexe ee Soomaaliya o dhan, Koonfur Galbeed ilaa Jubbaland bay joogaan. Marka waa baroorta orgiga ka weyn, aqoonsiga Somaliland baa dhibaya. Saa darteed Xasan Sheekh iyo dowladiisa dee Xamse Barre uu hogaamiye ee dan qaran loo yaqaano ama dan argagixiso, kooxyo argagixisaaba wasiire ka ah moogta Fiqi iyo moogta kii kale isna wasiirka qaafta haystee Roob uu la odhan jiray iyo rag badan oo moogta ahaan jiray xag jirkiiba ka buuxa. Marka dan qaran macnaheedu waxa weeyaan waa isku dhex jir, waa malaaje weeyaan moogtahay, oo kooxihii xag jirka iyo Xasan Sheekh oo reer galbeedka baadhanaya ayaa isku dhex jira. Haddaba si kasta ha ahaatee, waxa uu sheegay ninkan oo kooxaha xagjirka ah qeyb weyn ka ahaa de Fahad Yaasiin oo la ogyahay xag maalgelintooda iyo ka shaqayntooda inuu qeyb weyn ka qaatay, dowlado badan uu sirdoon u yahay oo Qatar ka mid tahay, sidoo kale xajir oo xagjir ah oo jooga wadamada Carabta uu ku xidhan yahay oo lacagaha ka soo qaado kooxaha argagixisadan uu shidaalka ku shubo. Ninkan ayaa haddaba sheegay inuu ka go'ay oo Farmaajo ka tegey. Kadib wuxuu yidhi marka danta qaranka hadda taagan buu diiday Farmaajo inuu ka qayb qaatay buu yidhi. Taa macnaheedu waxa weeyaan dhambaallo iyo mogtay Cambaarayn joogto ah inuu Farmaajo sameeyo, yidhaahdo Etoobiya kasoo horjeesto oo sidan Xasan u dhaqmaya u dhaqmo ayuu doonayay. Wuu diiday. Markaas wuu yidhi Farmaajo inuu saa u dhaqmo. Saa darteed waxaan u digaroganayaa, buu yidhi, meesha ay wixii aan rabay aan doonaya yaalaan, oo ah dee waa la fahmayaa, taasi waa jihaadoon iyo moogta kooxaha xagjirka uu ka mid yahay. Sidoo kalena waqtigii maxaakiimta waxa la ogyahay inuu Muqdisho joogay isagoo wariyey u ah Aljasiira qaybta Carabiga, ayuu haddana qoriga sitay oo halkaasi ciidamada Etoobiya la dagaalamayay waqtigaasi. Marka waana halkay Aljasiiriya Carabtan iyo Qatar isku barteen dagaalka waqtigaasi, xagjirnimadiisii, fikradihiisii ay waqtigaasi qaateen kooxaha xagjirka. Haddaba si kasta ha ahaatee, hadda waxaa la sheegay inuu isqashifay markaasi dee ninkii Fahad Yaasiin ahaa. Xasan Sheekh dowladiisuna ay hadda iskugu biyo shuban doonto inay noqoto kooxii argagixisada iyo xagjirkii isku urursaday.